أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، shalay baan soo dhowaynaynay bishii Ramadaan, maantana waxaan sabootinaynaa 10kii hore ee Ramadaan. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka dhaqsa badan maalimaha! Barakadii baa laga siibay. Sannadkii bil oo kaluu noqday, bishiina toddobaad oo kale ayay noqotay. Walaal, naftaada weydii, 10kii hore ee Ramadaan way tagtay, maxaad qabsatay? Maxaad fashay xasanaad iyo sadaqo? Imisaad Qur'aan akhriday? Imisaad qaraabo xidhiidhisay? Ilaahay daraaddii ma u oyday? Dadku ma kaa badbaadeen? Xantii iyo iskudirnimadii iyo ribadii iyo khamrigii iyo sinadii iyo dunuubtii waaweyneed ma ka toobad keentay? 10kii hore haddii uu ku dhaafay, 10kan dhexe naftaada xakamee, naftaada hoggaanka u qabo, naftaada la xisaabtan. Ilaahay fadligiisa, bisha Ilaahay wuxuu inoogu qaybiyey saddex tobanaad. 10kii hore haddii uu ku dhaafay, 10kii hore haddaad gaabisay, 10kii hore haddaad caajistay, 10kii hore haddaad seexatay, 10kii dhexe ayaa lagu jiraa. 10ka dhexe ayay u eekaanin 10kii hore. 10ka dambe ee Leylatu Qadrigu uu ku jirana ayayna u eekaanin 20ka hore. Naftaada la xisaabtan. Waxaan ku jirnaa adduun, waxaan ku jirnaa maalimo khayr badan. Waa wakhtigii nafta lala xisaabtamayey. Qofka caqliga badan, qofka garaadkiisu uu soo jeedo, qofka maskaxda fayow waa qof fikiraya, waa qof xisaabtamaya. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamannaa cala Allahi alamaani." Qofka kayiska ah, qofka caqliga badan, waa qofka naftiisa la xisaabtama ee u diyaargarooba mowdka iyo waxa ka dambeeya. Qofka caajiskuna waa qofka naftiisa hawadeeda iska raaca, Ilaahayna janno iyo wanaag uun ka rajeeya, uun shaqaysanayn. Sidaa awgeed nafta waa inaad la xisaabtantid. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiina la xisaabtama inta aanni la xisaabin. Nafta la xisaabtan, dariiqii saxda ahaa ma ku taagan tahay? Waddadii saxda ahayd ma maraysaa? Sunnadii Nebiga ma haysataa sala Allahu calayhi wasalam? Bishii Ramadaan ma ka faa'iidaysatay? 10kaa hore ee Ramadaan ma kasbatay khayr badan? Ma ka faa'iidaysatay? Walaal, maantaad adduun joogtaa, maanta ayaad joogtaa wakhtigii wax la beeranayey. Waa wakhtigii beerta la beeranayey, waa wakhtiguu roobku da'ayey, waa wakhtigii laga faa'iidaysanayey. Maanta la xisaabta nafta, maanta wax beero, ka faa'iidayso roobkaa da'aya, khayrkaasi iyo Ramadaankaasi iyo nicmaddaasi iyo fadligaasi iyo salaadu taraawiix, sadaqadda, taasaa rooba tii lagu beeranaya weeyaan. Ka faa'iidayso maanta, beero maanta. Waxaad goosan doontaa waa aakhiro, waxaad heli doontaa waa aakhiro. Walaal, maanta nuur kasbo, maanta nuur kasbo, shaqayso. Mu'miniintu maalinka qiyaamaha camalkoogii, wanaaggii iyo khayrkii ay kasbanayeen ayaa nuur u noqonaya oy siraadka ku kormarayaan. Munaafiqiintii aan soo shaqaysan maalinkaasi mu'miniinta ayay ku leeyihiin: "Unduruuna naqtabis min nuurikum", in yar noo kaadiya.
Nuurkiina ha iniga qaadanno, in yar noo kaadiya, nuurka han iniga qaadanna eh. Waxay ku leeyihiin: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Adduunkii dib ugu noqda oo soo kasbada nuur, soo shaqaysta khayr, soo shaqaysta, soo sooma, soo diyaargarooba. Adduunkiina ma dib bay ugu noqon karayaan. Walaal, maanta ayaan joognaa meeshii wax lagu beeranayay. Waa inaan wax beeranno, waa inaan dadaalno, waa inaan wax maqalno oon wax garanno. Ehlunaarku waxay leeyihin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Haddaan wax maqlayno oon wax fahmayno oon wax garanayno, maanta ehlu naarka maanu ka mid noqonayn, kumay camalfalayn. Walaal, maanta han wax beeranno. Ilaahay haynagu anfaco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.